Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Jaamac, oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, ayaa maanta qalab waxbarasho u qaybiyey ardayda qaxootiga ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Qalabkani waxbarasho ayaa loogu talagalay in ardayda laga caawiyo hayaankooda waxbarasho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, waxa uuna ka warramay qalabka waxbarasho ee ay guddoonsiinayaan ardayda.
Halkan saaka waxaynu ku qaybinaynaa 150 ka mid a ardayda qaxootiga ee magaalada wax ku barta, kuwaasoo aynu siinayno qalabkii iyo baabuurtii, qalabkii iyo bugaagtii ay wax ku baran lahaayeen. Sidoo kalena waxaanu hadda soo qaybinay 120 IDPs naasaha IDPska State Houseka ka mid ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ugu qaybinno adeeggaasoo ama qalabkaasoo ayna soo gaadhsiisay hay-adda King Salmaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Jaamac, waxa uuna ka warramay qalabka waxbarasho ee ay u qaybiyeen ardayda, isaga oo sheegay in qalabkani aanu ahayn kii koowaad ee ay soo gaadhsiinayaan ee ay sii wadi doonaan.
Halkan waxaan ugu qaybinaynaa agabkii iskuulka oo ay King Salmaan ayna soo gaadhsiisay, oo ma garanaysaa, shandadihii, buwaagtii, qalimadii, waa agabkii waxbarashada oo dhammaystiran ayaan u qaybinaynaa 150 arday oo qaxootiga ka mid ah, ma garanaysaa, qaxootiga ay wasaaraddu sharciga siisay ayaan u qaybinaynaa. Ardadooda oo ay ka faa'iidaysanayaan, waa inay wax ku bartaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa shandadihii iyo buwaagtii iyo qalimadii oo ku dhex jira. Marka wayadii oo dhammaystiran ayaan u qaybinaynaa adal halkan.